Ka tagaan oo hadda siday warehouseka taxiga ugu shaqeynaya dabadii dhammaatay. Markay Soomaaliya tagaan waxay sameeyeen mani sheegaa, waa true story tan. Tamarkiyaa Soomaaliya tegay, markaas elidaa fadhiyay galab ayadoo ay tahay, gaayigoo ah meesha fadhiyay oo kiyaalo madow u tano yaa meelahan uu ka tagay. Fiidiyoogay waa fiirsan doontaa, aday ku talaanay noo faysaay waa ka sheekeynaa bis. Saaxiibkaa meeshuu fadhiyay moogtahay, ani iyo dad kaleetaa meesha isla fadhinino. Wuxuu sameeyey tiishuuga lagu titirta, ma aragtay, wuxuu kusoo qoray lambarkiisii hoteelku degan yahay. Aa miiska aa fadhiyey, dadka ala fadhiyey keligii horteedu soo saarano. Aa lisoo fiiri, waa lii dhigay. Haye, ninkaan wejigiisa ma ilowsanay, ninkaas si fiican oo xasuustaa meeshaan uu ka tagay moogtahay. Ninkaas hadda ka hor ayadoo ciid ay tahay, beryoo kale ciid ay tahay, habeenkeedii aa cilaan xaafada ka marsanaya intaa ku daahay, gabadhiisana meeshaasay joogta uu qabay iyo cunugiriis ay wadatay, cilaankii ayagana meesha ku daahay. Wuu soo doona marka ayagaa igu dheheen hore makuu sii tuurna. Ani miis aqoon aqoon muu lahayaa ninka wejigiisaan si fiican u arka markaas inaa ilowsanow ii maleeyaa bis. Ma sababtay tahay xaafadda degnaayeen iyo xaafadeena isku dhoweed, ma fahantay? Abaalna waa u hayay, maasha Allah. Adi saaxiibka markuu saa warqadda usoo dhigay, acbaar kadaba fifiiriyey, wixii dhan ugu soo dhacay, waa ka daba waatamano. Haye, warka isii, maxaa haysaa ku dhah quruxu? Walaahi wuxuu dhahay no lambarkii hoteelka waa aragta maahano. Haa saaxiibay, hadda lagu arka cawadan waa joogaano. Ani ayaamahan shaqo badan ku mashquulsana dhinaca dowladda iyo waxaas iyo marka laakiin caawo daraada aan fasax u qaadanaa, hoteelkayga waa iigu imaan kartaa. Waaw, xaaji taxi daw iskobo. Ani maxaa ku dhahay mataqaanaa? Haye, xaaskaa makusoo raaci miya? Ada xaafadaas makusoo guurtaa? Xaafad kale maa degtaa camal? Yahya halidhaa telefoonka wali igu dami.